Ku horreeyey ee task forceka ama xubnaha la shaqayn doona ee xisbiyada ka socda iyo komishinku ay kulmaan. Talaadadii hore guddoomiyeyaasha iyo saddexda xisbi hoggaankooda ayay la kulmeen, laakiin hadda waxaa bilaabmaya wada shaqayntii saddexda xisbi ka dhexayn jirtay xilliyada doorashada iyo komishinka oo ah labalaba xubnood task force ah. Isbarashu ahaa, waxay naga update gareeyeen wixii ay hore u soo qabteen diiwaangelintii kii iyo diiwaangelinta hadda la samayn doono, maxaa loogu baahan yahay, timelineka iyo wakhtiga ay u baahan tahay. Welina kulamadu waa noo socdaan oo mid iyo laba kalena waa noo hadheen.
Doorashada dhicitaankeedii maxaa hadda hortaagan? Wakhtigeesa u dhacaysaa?
Doorashada dhicitaankeedii wax weyn ma hortaagna. Qodobka ugu muhiimsan wax weeye waa xagga budgetka ama dhaqaalaha intii laga filayay deeqbixiyayaasha, laakiin heshiiskii siyaasiga ee axsaabta iyo xukuumadda iyo madaxweynaha kaa waa la gaadhay, waana laisku raacay in la aado doorasho. Waanu rajaynayna insha Allahu tacaala inay dhacdo. Waxaanu rajaynaynaa oo kale kulamadan hadda noo bilaabmay inuu ka soo baxo timelineka ama jadwalka doorashadu, iyadoo la eegayo, la qiimaynayo howlaha yaalla ee u baahan in la qabto maanta ilaa iyo waqtiga doorashada ay la codaynayo. Timelinekaasaa ugu muhiimsan kaana insha Allah hawshiisii baan ku jirnaa. Kulanka koowaad baa noo qabsoomay, mid labaad iyo mid saddexaadna waa jiri doona haddii Alla idmo.
Waxaad ka soo jeedaa gobolka Sool. Xildhibaanada baarlamaanka ee hadda fadhiya waxay leeyihiin saamiga aanu kala simanaha beelaha darafyada cabashadeeda ilaa la fuliyo doorasho la geli maayo. Taas adu maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi guud ahaan xildhibaana marka la xildhibaanada la baarlamaanka, xilliyada ay hadlaan, ay xuquuq dad ka hadlaan iyo degaan, waa xilliga la doorashaa la aadaya. Marka baroorta orgiga ka weyn doonaya inuu iska joogo isagu oo sii fadhiyo hadalkii weeye. Deegaamadaas insha Allahu tacala doorashada way gelayaan, diiwaangelinna way ka dhacaysaa, waana laga codaynaya, xildhibaano cusubna way soo dooranayaan haddii Alla idmo. Marka ninka maanta hadlaya ee aan 16, 15, 17 sannadood aan hadlin oo deegaan u hadlin, dee waan garan karnaa wuxuu wax ka hadlinaya iyo wax ku kalifaya.
Si loo helo doorasho dadka dhan ku qanacsan yihiin, ma kula muuqataa in arrintaas saamiga laftigeeda la xaliyo intaan doorasho la gelin hadda?
Way xalismaysaa insha Allahu tacaala, waana howlaha u horeeya. Howluhu way badan yihiin la qabanayaa, waana isgarab socdaan arrimahan saami qaybsiga oo dhinacyaba galbeedkana si uu saamaynaya, barigana si uu saamaynaya, waa howlaha hadda lagu jiro. Insha Allahu tacala heshiis baana laga gaaraya haddii Alla idmo. Dee khilaafaadku intaa way soo baxaan, arrimo kaa weyn baana laga heshiiyey, marka waa laga gudbi doonaa haddii Alla idmo.
Marka ma waxaa jirtaa wadahadal xisbiyada dhexdooda socda oo arrintaa lagu xalinaya hadda?
May, xisbiyadu horey uga wada hadleen oo mowqif bay ka leeyihin, meel bayna ka taagan yihiin arrimaha ku saabsan saami qaybsiga, iskumana khilaafsana, wayna soo baxaysaa waqtigeeda haddii Alla idmo.